Kulanti wanaagsan, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabiidmo, waxaa warkaasi idinla socodsiin doona anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo wafdi oo hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolada bari ee Somaliland ayaa waxa ay gaadheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay warkaasi noogu soo dirayaan wariyaasheeda wafdigaasi noola socda.
Wafdi oo hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasime waaxyada ka tirsan wasaaradda caafimaadka, ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ku guda jira kormeerkoodii dardargelinta adeegyada caafimaadka ee dalka iyo weliba kuwa gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kormeerkaasi uu ku maray dhismayaasha cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo weliba qayb ku kala jiraan bukaanka cusbitaalka guud. Sidoo kale waxa uu kormeerkiisa ku weheliyaa mas-uuliyiin ka socda sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Kulankan ayaa ku qabsoomay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo ayaa lagaga wada hadlay si kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaadka ee guud ahaanba gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Bile oo ka waramay.
Gobolku wuxuu leeyahay 30 MCH, 11 iyo moja 12 baan ugu nimi, 30 baana sii socnaa register wasaaradda ga ah. Cusbitaalladu waa 7 uu ku jiro cusbitaalka weyn ee gobolku. Way jiraan caqabado aan kolley regional ahaan anagoo ma gobolka ka gudbin kari laahay, laakiin insha Allah hadda meel fiican bay noo maraysaa. Gobolka waxaan kusoo gornay imtixaan laga qaado shaqaalaha hay-adda maanta, imtixaan baan maraynaa, shaqaalahan maraynaa, si aan loo odhan heel baan la magacaabay. Waxa waa dhaqan galay MCH ku Tukaraqeed beri wiigan insha Allah, maadaama barasaabka ii yimi inaanu soo furo oo dhismihii oo dhammaaday, hay-addii oo qaadatay shaqaalihii, nutrition programkii oo ka socda.
Mashruuca afar area ka koobnaa: dhismihii iyo dawadii iyo qalabkii iyo managementkii. Afartaasaa mashruucu markiisa hore uu ka kooban yahay. Dhismihii 99% wuu dhammaaday.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood iyo weliba guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, oo labadooduba ugu bogaadiyey wasaaradda caafimaadka sida ay u daryeeshay baahida caafimaad ee ka jirta guud ahaanba gobolka Sool.
Mashaariicdan SDF ta inoo hirgalay, wixii hirgalayna waa mahadcelin bay mudan yihiin. Waxaynaga dhimana inaynu u fiirsano bal sida looga gudbi karo heer gobol iyo muxuu wasaarad ahaanba iyo xaggaa wixii inagala jira aynu ka waxaynaysaa hay-adaha iyo SDF aynu isugu tagno, aynu xoogga saarno inaynu horumarino horta xagga human resource.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sool iyo weliba maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanoodba.
Ujeeddada safarka iyagani waxa uu ahaa inaannu xogagaal u noqonno howlaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka wado guud ahaan gobolkan Sool. Gaar ahaan waxaan ku wajahnayn cusbitaalka iyo magaalada Laascaanood inaannu xogagaal u noqonno howlaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka wado, iyadoo halkan ay ka socoto mashaariic ballaadhan oo ay ka mid tahay mashaariicda lasoo wada hadal qaadee SDF ta oo ay phase phase u dhacayay, laakiin qaybihii dhismuhu uu imika uu gabagaba yahay ama uu dhammaadba yahay. Waxaa kale oo iyaduna jirtaa in ay wixii dawooyin ah qaybtii u horreysay ay diyaar tahay oo ay taallo oonu la wareegnay, dhowaanna lagu soo wareejin doono cusbitaalka haddii alla yidhaa. Waxaa iyadana daba socdaa qalabkii aanu dirnay oo isaguna phase 3 ah oo iman doona oo isaguna dhowaan ina soo gaadhi doona.
Agaasimaha guud iyo weliba maamulka caafimaadka gobolka Sool ayaa booqday darawalkii gaariga ambalaaska ee cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo dhowaan shil ku galay xarunta duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Bulshada ku nool xaafadda Sheekh Mubaarig ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen wadda xumo ka jirta xaafadaasi, waxaana faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Axmed Maxamed Cawaale.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheekh Mubaarig ayaa ka warramay xaaladda wakhtiga roobabka ay la soo dirsaan, iyagoo ay ka cawdeen inaanay lahayn wax wadooyina, kana codsaday xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose sidii ay wadooyinkaasi ugu samayn lahayn. Dadkan ayaa waxay u badan yihiin dumar iyo caruur laago biyo mareeni ay ku gadaaman yihiin.
Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaan degannahay imika 20 sano ilaa dagaalka sokeeya halkan. Habase haatee berigii hore xaafadahaasaan sii dhex mari jiray, aanu sii dhex marnay, waxaana laga qaadi jiray wadamarin jirkaan biyo ah. Markii dambena xaafadii wayna karaahsadeen, waynaga ooteen. Iminka inan halkaasaa jidkii noo furtay, biyooluhu ii soo maraa, nafteedana halkaasaan kala baxaa. Aan kala baxay markuu roobku soo daato ma mari karo. Ubadka yar xabaglayaal badda wax soo gala, ubadka yar baan haystaa. Markanu idhaahana naga joogsada, wayna dilayaano, midi bay nagu dhufanayaan.
Halkaan degannahay xaafadda Sheekh Mubaarak. Dee markaa wadda xumaana haysa, waad arkaysiin xaaladaha iyagana dee siday yihiinba waad arkaysaan, waa niin muuqdaan. Yaa markaa wadda haddii lasoo bixiyo dee anagu abaal baan iskaga qabnaa. Reerkaasaa Ilaahay dee waxaan kuli jannadii ha geeye intaaba ajir noo galay. Reer Cabdilaahi oo jagadoodii baanu dhex maraynaayoo intaa noo baneeyey.
Waxaanu ka cabanaynaa wadda la'aan. Haddii halkaa maanta caawa roobdaan cid isku talaabay muddo saddex qof, saddex qofna uu qaado, lama dirq lagaga reebidna sidii ku qaado ku dhimatay. Marka wadda la'aantaasaanu ka cabsayna, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waddooyinka noo soo saarto.
Carruurta daadku qaaday.
Waa taagnayd?
Waan taagnaa. Goor waxay ahayd ilaa maa 5tii galabtii bay ahayd. Roob weyn baana helay. Suuqay ka yimaadeen dad masaakiinoo suuqa maxay ahayd kasoo adeegtay bay ahaayeen. Ka joog, ka joog baan ku wuri islaanta. Halkaasay ka tallaabay. Labadii hablood wuu qaaday. Islaantiina geed bay qabsatay halkaasoo in badan markii halkii fadhiday dad baa ka qaaday.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada uu leeyahay mashruuca dhulbeerista ee deegaanka Xaaxi. Sida faahfaahinta warkan uu noogu soo diray wariyahayaga aalaaba nooga soo warrama gobolkaasi Daadmadheedh, Muuse Saleebaan Maxamed.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh, Maxamed Cumar Awdaahir, oo saaka xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay islamarkaana uga mahad celiyey sida uu uga dhabeeyey ballanqaadkiisii wakhtiga ay ku jireen ololaha uu ballan qaaday deegaanada gobolka. Waxqabadadaasi oo qaar ka mida deegaanada gobolka Daadmadheedh si rasmiya uga fulay. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu tilmaamay in toddobaadkan ay gobolka Daadmadheedh socdaal ku yimaadeen wasiiradii ugu tirada badnaa ee ka socda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo fulinaya jawaabta ballanqaadkii madaxweynaha.
Anigu waxaan ahaa guddoomiye xusbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh. Waxaan ahaa dadkii ballanqaadada badan u sameynayay gobolka Daadmadheedh ee mar kastaba lahaa waxaanu idiin qaban doonaa wax. Muuse Biixi waa nin wax qaban doona. Tii hadday rumowday maanta oo madaxweynihii durbe uu soo jawaabay gobolka Daadmadheedh, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, ilaa intii ay Somaliland jirtay ama madaxdii ka horreysay cid intaa in leegu qabatay haddii laysu wada geeyo inta kale oo dhan nin intaa umay qaban. Halkan madaxweynuhu wuxuu soo diray lix wasiir oo ah wasiiradii ugu mudnaa ama bulshada waxqabadkooda gacanta ku hayay, iyo guddoomiyaha labaad ee xusbiga Kulmiye oo isaguna hogaaminayay. Dadka wax badan bay ugu ballan qaadeen. Wasiirka caafimaadka ballanqaadadiisii hadda Xaaxi waa dhagax dhigay, Gatiitale waa dhagax dhigay, cusbitaalkii weynaaye maxaanku dhahay Ood Weyne isagana wuu qalabeeyey. Waxaanu ballan qaaday inuu ka dhigi doono cusbitaalka la tartama cusbitaallada gobollada Somaliland oo si fiican u shaqeeya anaguu ballan qaaday. Wasiirka maaliyadda oo ah wasiir aad iyo aada u qaaliya, intii aan arkayay wasiiro, anigu in badan baan dowladda la shaqeynayay, wuxuu isla markiiba xariga ka jaray xafiiskii maaliyadda gobolka Daadmadheedh. Wax badan oo bangigiina gacantaaba lagu hayaaba waa la dhisayaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay sida uu soo qorsheeyey madaxweynuhu gobolka Daadmadheedh in wax loo qabto, siduu wasiirada dabada uga soo maray uu yidhi gobolkii Daadmadheedh taga oo waxqabad ka soo sameeya. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynuhu wax badan oo dambana wuu qaban doonaa. Waxaan leeyahay gobolka Daadmadheedh, waxaan leeyahay waa arkaysaan madaxweynihii inuu idin maxaanku dhahday wax badan idin qabanayo, inuu maxaanku dhahday idinsoo si fiican ama ballanqaadadiisii uu ka dhabaynayo. Dadkana waxaa fiican inay dowladooda la shaqeeyaan, madaxweynahooda la shaqeeyaan, wasiiradooda la shaqeeyaan. Markaasaa khayraadka la helayaa, waxqabadka la helayaa, dadku ay maxaanku dhahday Gacmaha isqabsanayaan.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Siyaasi Maxamed Xasan Dirir ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Go'da Weyn ee gobolka Saaxil. Siyaasi Maxamed Xasan Dirir oo hore uga mid ahaan jiray asxaabta qaranka ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Go'da Weyn ee gobolka Saaxil. Dhallinyaro, haween iyo odayaasha degmadaasi oo munaasabad u qabtay soo dhoweynta kadib ayaa waxa ay halkaasi ku soo dhoweeyeen siyaasi Maxamed Xasan, iyaga oo sheegay in uu hormuud u yahay siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee ka soo jeeda degmada Go'da Weyn.
Maxamed Xasan Dirir waa ninuu dhashay degmadaasi Goda Weyn, waxaana ku soo dhoweynaynaa calankii Somaliland iyo caleemo qoyan baanu ku soo dhoweynay.
Maxamed Xasan Dirir iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo.
Waxaan soo dhowaynayaa wafdiga uu hogaaminayo Maxamed Xasan Dirir oo ah aqoon-yahankii degmada.
Maxamed iyo wafdiga la socda ee saxaafaddu ka mid tahay waan soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsannahay soo booqashada uu maanta.
Maxamed Xasan Dirir oo dhallinyarada ku dhalatay ka mid ah, ha la eego, waa nin aqoon-yahana, waa nin waxtara.
Maxamed Xasan Diriir soo dhowayntiisa, waxlaqabadkiisa, garabgalkiisa intaba diyaar baanu nahay. Waa soo dhowaynaynaa, waa ku garabgelaynaa, waa naf iyo maal middii ay noqotoba, naf iyo maal middii ay noqotoba.
Waxaan soo dhaweyn Maxamed Xasan Diriir, Ilaahay baa mahaddaa leh.
Waxaan soo dhawaynaynaa Maxamed Xasan Diriir.
Maxamed Xasan Diriir garab iyo gaashaan iyo cududba.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Maxamed Xasan Dirir. Waxa uu u mahadnaqay bulshadii halkaasi ku soo dhoweysay, waxaanu sheegay inuu mustaqbalka hiigsanayo inuu heer ka gaadho siyaasadda.
Calanka Somaliland wuxuu igala weyn yahay oo igala qaalisan yahay in laygu soo dhoweeyaa, in laygu soo dhoweeyo astaan xisbi u gaara ama urur gaara uu leeyahay. Waa calankii ay u soo halgameen mujaahidiin iyo halyeeyo Somaliland u dhashay, oo aan ka xusi karo mujaahidkii degmadan u dhashay ee Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waa calankii uu dhiiggiisa u huray isaga iyo mujaahidiin kale oo dalkan iyo dadkan qaali ku ahaa. Calankaasi wuu taagnaan doonaa, waanu jiri doonaa inta ay dunidu jirayso. Waxa kale oo Geeska Afrika 30 sannadood oo lasoo dhaafay ka taagnaa xaalado adag iyo dhibaatooyin kala dembeeyey. Haddaynu reer Somaliland nahay, dhibaatooyinka iyo xaaladaha Geeska Afrika ee aynu ku naallo ka taagnaa waynu ka nabad gallay. Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa, nabad iyo wadajir baynu ku noolayn. Arrintaasina waa dhaxalkii ay inooga tegeen mujaahidiinta aan soo xusay ee uu ka midka yahay mujaahidkii degmada u dhashay ee Lixle. Degmada Go'da iyo deegaanka Gacan Libaax iyo deegaanka ku hareeraysani door muhiima ayay ku lahaayeen halgankii dalkan loo soo galay. Sidaas si la mid ah waxa ay halganka loogu jiro Somalilaanta casriga ah ee la doonayo inay dunida ka mid noqoto ay ka geli doonaan door hormoodnimo.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha ururka horumarinta ee degmada Duruqsi. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim British.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha ururka horumarinta degmada Duruqsi, Sacad Maxamed Qawdhan, kaasoo kasoo kixitimay dalka dibaddiisa. Dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan ayaa soo dhoweynta mas-uulkani kaga hortegay duleedka degmada Qoyta, iyagoo ku dhawaaqaya hadalla ay ku soo dhoweynayaan mas-uulkani. Qaar ka mida dadweynihii soo dhoweynayay ayaa sheegay in Sacad Maxamed Qawdhan uu ku suntan yahay waxqabadka degmada Duruqsi, iyagoo sidoo kalena ku dhiirigeliyey inuu sii wado dadaalkiisa iyo waxqabadkiisaba.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno Sacad Maxamed Qawdhan oo ah guddoomiyaha horumarinta degmada Duruqsi, oonu ku hambaliyeyno dadaalka uu sameeyey.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha horumarinta degmada Duruqsi. Duruqsi oo keliya maaha, iskuulo badan buu wax ka qabtay. Xaaxibaa ka mid ah, Cali Ciisaa ka mid ah, Somaliland gobollada weliba bariga iskuulo walba wax laga dhisayba Sacad waxbuu ku darsadaa.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa mujaahidkii weynaa ee ka midka ahaa halgamayaashii SNM, raggii dhiiggooda u soo huray naftooda iyo maalkoodaba.
Gudoomiyaha horumarinta degmada Duruqsi aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Allaha la qabto waxqabadka uu qabtay, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Hambalyaal Sacad, waxaan leenahay qurbajooga war Sacad oo kale ku noqdo oo ku dayda Sacad.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Gudoomiyaha ururka Duruqsi ayaan kusoo dhaweynaynaa, Sacad Maxamed Qowdhan, gobolkaaga Togdheer kusoo dhawow. Wuxuu qabtay waxqabad aad u wanaagsan.
Sacad Maxamed Qawdhan, gudoomiyaha ururka horumarinta degmada Duruqsi, ayaa sheegay inuu sii wadi doono dadaalka iyo waxqabadka uu ka hirgelin doono degmada Duruqsi, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Runtii aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntan diiran aad nagu soo dhoweyseen Burco. Duruqsi waxaa ugu dambeysay iskuul laga dhiso 1957-kii. Waxay ahayd berigii Ingiriiskuna haystay. Marka mar hadday dowladu eegi waayeen, waxay noqotay inay dadku is abaabulaan oo ay iyagu wax dhistaan. Marka waxa fiican inay tuulo weliba iyadu ay horumarkeeda dhisato oo ay goboladeeda dhisto. Haddii dhiskuna yimaado dhaqaala iman, waxaa loo baahan yahay inaguna is dhisno, inaynu wax qabsanno. Marka arrimahaasaa nagu kalifay inaanu Duruqsi ka bilowno. Insha Allah meelo kale waanu gaari doonaa, sida dhakhtarka Duruqsi oo kale, riig biyo ah.
Ugu dambayntii waxaa mas-uulkani lagu soo wareejiyey qaar ka mid a wadooyinka shaarciyada ee magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Jaamacadda New Generation qaybteeda magaalada Burco ayaa waxay ardayda gobolkaasi Togdheer ee dhammaystay dugsiyada sare u qabteen tababar lagaga caawinayo sidii ay u dooran lahaayeen maadooyinka ku habboon.
Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad ballaaran oo ka qabsantay gudaha jaamacaddaasi waxay ahayd mid ardayda sanadkani ka baxay dugsiyada sare gobolka Togdheer una gudbay waxbarashada heerka jaamacadeed laga caawinayay sidii ay u dooran lahaayeen takhasuskooda aqooneed, islamarkaasna ay go'aan uga gaadhi lahaayeen mustaqbalkooda waxbarasho. Waxaana xafladani goobjoog ka ahaa guddoomiyaha jaamacadda New Generation Burco, aqoon-yahano iyo arday tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah arday iyo weliba maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaad u yeelateen fursad naadir aad heshaano tanoo kalaa. Please and please ka faa'iidaysta. Ma jirto jaamacad campuskeedu uu ku dhex yaalo librarygeedii, maxaan ku dhahay, labkeedii.
Waxaan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha jaamacadda runtii oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee inoo soo bandhiga. Dee haddaynu nahay imika ardaydan imika baxday, form fourka baxay, guddoomiyihii ugu horreeyey ah jaamacadda inuu noo soo jiro dee barnaamijkan ah aad halkan maanta idinagu martiya ee
Waxay u taagan tahay mar walba in ay ardayda arday tayo leh ay gobolka u soo saarto. Runtii waa waxaan aad iyo aad lagu farxo weeye. Waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay maamulayaasha gobolka.
Dhankiisana waxaa isaguna halkaasi ka hadlay khabiirkii bixinaya casharkan ee ardayda u fududaynaya inay doortaan kuuliyadda ku munaasibka, iyo hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Runtiina dad baa jira professional oo ka tala bixiya sidii aad u dooran lahayd maadadii aad doonaysa. Dad professional oo ku shaqaysta ayaa jira. Anigu professional ma ihi, kuma ihi tala bixinta sida loo qaato maadadii aad doonaysa, laakiin wixii experience iyo aqoontayda yara gaabani ay ii gaadhsiiso ayaan idla wadaagaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Burco, Professor Maxamuud Maxamed Seed.
Oo kelmadda halkaa inoogu qoran haddaynu eegno, "How to choose your major in college", oo aan fududayn, oon u baahnayn maalin qura inaad go'aan kaga gaadho, oo u baahan fikir iyo maskaxdan inaad geliso. Marka taana ardayda phaseka koobaad fursadda u heshay aad iyo aad ayaan ugu ammaanaynaa. Waxaanan rajayn doonaa inay ka faa'iidaysan doonaan, si wanaagsan uga faa'iidaysan doonaan. Waxaan jecelahay New Generation oo 2017kii kusoo korodhay bahda waxbarashada gobolka Togdheer, guud ahaana Somaliland ka shaqeynaysay 12kii sano ugu dambeysay gobollada galbeedka Somaliland. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu da'yarta gobolka Togdheer aanu dhex taagannahay oo aanu ku soo kordhinay aqoon leh quality iyo nidaamkii loogu talagalay waafaqsan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Markana daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca wararka dibidda, xarunta gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa waxa ay shaacisay in ay suuragal tahay in dowladda Shiinuhu ay weerar ku qaado dalkaasi Maraykanka. Wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay in suurtagalnimada ay militariga Shiinuhu weerar ku soo qaadi karaan Maraykanka iyo xulafadiisu ay tahay wax dhici kara. Warbixin ay soo saartay waaxda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay inay dhici karto in diyaaradaha Shiinuhu ay duqeyn u geysan karaan Maraykanka, maadaama uu Shiinuhu ballaadhiyey diyaaradihiisa wax duqeeya. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay inuu Shiinuhu kordhiyey awoodiisa difaac oo uu geliyey adduun dhan 190 bilyan oo dollarka Maraykanka sanadkii 2017-kii. Warbixintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo labada dal ay Ku coloobeen dhinaca ganacsiga, islamarkaasina midba midka kale uu ku soo rogay cashuuro xaddaafa alaabooyinka uga yimaada.
Qaxoontiga Rohingaha ee ku sugan dalka Bangaladesh ayaa waxa ay bilaabeen diiwaangelinta dadka Rohingaha ah ee ciidamada militariga dalkaasi Myanmar ay ku dileen gudaha dalkaasi.
Qaxoontiga Rohingya ee ku nool dalka Bangaladesh ayaa bilaabay inay diiwaan geliyaan dadkii lagu laayay dalka Myanmar ee ay ka soo qaxeen. Koox ka tirsan qaxoontiga ayaa si rasmi u ururinaya magacyada goobaha iyo qaabkii loo xasuuqay dadkii ka tirsanaa qoomiyadda Rohingya ee ku nool gobolka Rakhine ee Myanmar. In ka badan 700,000 oo ka tirsan qoomiyadda laga tirada badan yahay ee Rohingya ayaa ka soo farxaday dilalkii ay u geysteen militariga Myanmar oo haatan ku nool dalka Bangladesh. Xubnaha liiska qoraya ayaa la sheegay inay ilaa hadda hayaan tirada dhimashada 10,000 oo qof. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay hayaan macluumaad xadgudubyo lagula kacay qaxoontiga Rohingya, welina uu baaritaankaasi socdo, wixii ka soo baxana lagu dacweyn doono militariga Myanmar, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters.
Madaxweynaha dalkaasi Afghanistan, Master Ashraf Ghani, ayaa waxa uu ciidanka qarankiisa ku hambeliyeeyey qabsashada magaalada Gasaay oo ay kala wareegeen xoogo ka tirsan Daalibaan. Madaxweynaha Afghanistan, Master Ashraf Ghani, ayaa ciidamada dalkiisa ku hambaliyeeyey guushii ay ka gaadheen dagaalkii magaalada Gasaay lagu qabsaday. Hambalyada madaxweynaha ayaa ka dambeysay markii ciidanka ammaanka Afghanistan ay soo afjareen dagaal qadhaadh oo faraha lagaga gubtay oo ay dib ugu qabsadeen magaaladaasi oo ay hore u qabsadeen dagaalyahanada Daalibaanka. Dagaalkii ka socday magaalada Gasay waxaa ku dhintay 150 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka Afghanistan iyo 95 qof oo shiciba. Dagaalka socday 5 cisho oo aan waxba la isula hadhin ayaa keenay in ay Arbacadii ciidanka ammaanka Afghanistan ay dib ula wareegaan gacan ku-haynta magaalada ay hore uga qabsadeen dagaalyahanada Daalibaan. Kooxaha hubaysan oo ka tirsan xoogaga Daalibaan ayaa waxay weerareen xarunta sirdoonka ee dalka Afghanistan. Niman hubaysan ayaa weeraray xarunta dhexe ee sirdoonka Afghanistan ee Kaabuul. Laba ka tirsan ragga soo duulay ayaa lagu dilay dagaal socday 7 saacadood oo u dhexeeyey ciidanka ammaanka iyo ragga hubaysan, waxaana weerarkan sheegtay kooxda Daacish. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya maalin kadib markii 34 qof lagu dilay xarun waxbarasho oo ku taalla caasimadda Kaabuul. Afhayeen u hadlay booliska caasimadda Kaabuul ayaa warbaahinta u sheegay in kooxdaa soo duushay ay weerarka ka soo bilaabeen dhisme ka soo horjeeday xarunta dhexe, sidaasina uu dagaalku ku bilaabmay. Ciidamada qaranka ee Afghanistan oo ay taageerayaan taliyayaasha NATO ayaa toogtay laba ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday, sida ay sheegeen ciidamada ammaanka Afghanistan. Qaraxyada iyo weerarada tooska ah ayaa baryahana saldhig u noqday dalka Afghanistan, gaar ahaana caasimadda Kaabuul. Intaasi, daawadeel, waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanayey xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Warkaasi waxaa idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxamed ah. Aniga iyo intii kale igala qayb qaadatay diyaarinta warkaasi waxaan idinku dhaafaynaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.